Jaamacadda caalamiga Abaarso Tech oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha ayaa maanta xaflad heer caalami u qabatay dufcaddii 12aad ee ka qalinjebisay jaamacaddaasi. Munaasabaddii haddaba qalinjebinta ardaydaasi ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Garanhaadi, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waalidiin, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo haldoor tiro badan. Ugu horhaan halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda caalamiga Abaarso Tech.
Sidaad la socotaan, jaamacadda Abaarso Tech xafladda halkan maanta aynu u fadhinaa waa dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Abaarso Tech. Ardayda halkan ka baxaysa marka loo yimaado jaamacadaha kale way ka tira yartahay jaamacadda Abaarso Tech. Sababtu waxa weeyaan, jaamacadda Abaarso Tech waxay ku dadaashaa tayada, laakiin kuma dadaasho tirada. Jaamacadda Abaarso Tech tayadeeda waxaa makhraati ka ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, guddida tacliinta sare, shirkadaha iyo kambaniyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u xusayaa Sompower oo ah shirkadda layrka oo sanadkii hore naga qaadatay lix arday oo accounting and finance ka bartay. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa shirkadda. Kuliyadaha ka baxaya ee heerka koowaad iyo heerka labaad. Heerka koowaad waxaa ka qalin jebinaya kuliyadaha ay ka mid yihiin kuliyadda software engineeringa, kuliyadda accounting and finance-ka, kuliyadda human resource.
Taas kadib marti sharaftii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa bogaadiyey dadaalka jaamacadda, waxayna ku ammaaneen inay soo saaraan arday tayadooda aad u sarrayso.
Maanta qalinjabiyayaashaanu ka mid nahay haddaanu dowladda hoose nahayoo shaqaalo fara badan baa noo qalinjabinaya oo xirfadlayaasha kala duwan ee halkan ka soo baxaya ka mid ah, oon iyagana doonaya idhaa si gaara waa hambalyo adeegyada hufan ee dowladda hoose si loo sii horumariyo shaqaalaheeda. Waxaanu saaciidnay maamul ahaan jaamacadaha kala duwan ee dalka oo dhan inaanu ka wada support garayno. Sanad walba iyo dufcad walba iyo jaamacad walba cid baa nooga soo baxaysa. Taasna macnaheedu waxay ka dhigan tahay siyaasadda institutionka aanu ku hagayna magaalada Hargeysa inay u soo baxaan dad xirfad leh oo aqoon leh oo karti leh oo la xushay oo ummadda u adeega, haddii Alla idhaahdo, daacad iyo kartinimana iskale. Sidoo kale golihii deegaanka xubno aad iyo aad u qaaliya baa halkan nooga qalin jebinaya. Laba xildhibaan baa noo qalin jebinaya oo maanta aniga lafteydu waalid u ahay oo meesha ogi.
Maalmaha waaweyn ee bahda waxbarashada ku weyn, waana maalin jaamacadaha aanu wasaarad ahaan ku majeeranno ardaydeedii ay qalinjabinayaan ee aanu runtii u tixraacno inay yihiin jaamacadaha tayada ilaalisa waxbarashada. Waxaana muujinaysaa tirada ardayda ee ka qalinjabinaysa 350 iyo saa'idka oo heerarkii kala duwanaaya. Hadalkaygu runtii wuu koobnaan doonaa. Waa hambalyada ardayda oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysaan inay wax dhammaadeen. Waa run, waxaa idiin dhammaaday heerkii koowaad ama heerkii labaad ama mastertii saddexaadba ama tii labaadba ayaa idiin dhammaatay, waa run.
Ee Somaliland intay taariikhdeeda ka qalin jabiya Maritime Security Development and Strategic Study. Runtii waxa ay tahay tanu tallaabo loo qaaday xagga horumarinta baddeenna. Waynu ognahay goobta istiraatiijiga aynu ku naallo, Gacanka Cadmeed, iyo sida uu u leeyahay istiraatiijiyada dunida, ta gobolka iyo ta qaaradda Afrikaba. Gacankan wuxuu waraabiyaa isu socodka adduunka bariga iyo galbeedka. Muhiim bay ahayd, wakhti habboon ku soo beegmay, in la barto wax ku saabsan baddeenna oo ay aqoonteedu nagu yar tahay. Guud ahaan ardayda waxaan leeyahay, waxaad soo gasheen kifaax dheer, may idiin dhammaanin weli waxbarashadii.
Mid aynu maxay hayatoy sidaynu saa ugu hayno xabaalaha la tagno oo hadhowto sidaa khayraadkaas oo kale aynu noqonno khayraad kaloo iyaguna dhulka hoostiisa ku jira runtii ee aynu ka faa'iidaysano waqtiga. Taariikhda Somaliland waa mid ku dhisan oo ku suntan geesinimo, dulqaad iyo nafhur. Waana ta laydinka baahan yahay idinka laftigiinnu in aynu taa mid leeg Samaysaan kuwii idinka horreeyey oo uu halkan joogo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin ayaa taariikhda inoogu suntan.
Idinku gubaabiyo ama idinku dhiirigeliyo waxa weeyaan in aad dadaalka halkaa kaga sii wadaan, inaad tihiin iftiinkii noloshiinna, iftiinkii waalidkiinna iyo iftiinkii dalkiinna. Markaas waxaan idin leeyahay hambalyo, kun jeer hambalyo.
Aan halkan ka salaamo maamulka jaamacadda heerka koowaad ee ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka salaamo, anigu waxaan ka socdaa qaybta calaamadda, maamulka jaamacadda calaamadda ee ugu horeeya diinka Sharmaake iyo Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin muddadii 2da sanno ahayd ee halkaa aynu wada joognay ee sida fiican aad noogu soo bandhigtay waxbarashada iyo macallimiintii halkaa joogtayba.
Faraxsanahay inaan maanta soo hor istaago jaamacaddaydii aan sanadkii dhowey aan ka mid ahaa ardayda iyaduna qalin jabinaysay. Aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan kelmadda ardayda aynu ku koobnaano, oo ardaydu way soo dadaaleen, muddo dheer bay wax soo baranayeen, tacab badan bay soo geliyeen. Wuxuun baan kula dardaarmayaa inaanay qalinka dhigin oo ay noqdaan.
Alxamdulilah, maanta dhallinyaradeenii ilaa master diyaariyey baa inala fadhiya. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Maanta waanu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan waalidiintaa ku soo tabcay iyo dhallinyaradaba mustaqbal wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guulaystay inuu ka yeelo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda caalamiga Abaarso Tech, Profesor Axmed Xuseen Ciise, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye Axmed Kaahin Axmedi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale. Waxayna yidhaahdeen:
In maanta aynu halkan u joogno qalinjabintii 12aad ee ka baxaysa jaamacadda Abaarso Tech. Anigu waxaa waddan ku soo noqday 1991kii bishii January 1dii 2deeda. Maalintii aan soo noqday, anigoo 17 sano dalka ka maqnaa, waxaan ku soo horeeyey magaalada Laascaanood. Dalku colaad buu ahaa, haddana Laascaanood baa ku horreeyey. Laascaanood waxaan ugu tegey Laascaanood waa qaxootiya.
Marka ugu horeysa, munaasabaddan maanta aynu martida ugu nahay jaamacadda Abaarso Tech, ardada jaamacadda maanta ka baxday iyo waalidiintii soo barbaarisay, marka ugu horeysa xubnaha golaha wasiirada maanta ka soo qayb gashay halkan inala fadhiya, maamulka jaamacadda hormuudka uu ka yahay madaxweynaha jaamacadda Axmed Xuseen Ciise iyo macallimiinta jaamacadda iyo maamulka guud ee jaamacadda, waalidiinta soo barbaarisay ardada maanta halkan ka qalin jabinaysa iyo ardada laftoodaba, waxaan leenahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan, waa munaasabad horumar.
Kuwaasoo wakhti geliyey iyaga qudhoodu inay hamigooda ka midho dhaliyaan. Waxaan idin leeyahay mar walba ha isdhiibina, halkaad maanta taagantihiinna inaad ka sii wadaan waa muhiim. Farxad weyn baanay noo tahay, guushuna gacantiinay ku jirtaa.
Waddankiinnii Somaliland oo aad wax u barateen, ku soo dhowaada saaxadda aqoonta aad kaga sii beriisan kartaan kuna shaqo tegi kartaan waxaad barateen. Walaalayaal, dalka aad wax u barateen eed u dhalateen ee Somaliland waa dal curdina, waa dal sugaya inuu helo waxa dunidu dal ku noqoto, waa dal sugaya inuu helo maalgashi caalamiya, waa dal sugaya inuu helo aqoonsi, waa dal sugaya inuu helo inuu dunida la macaamilo adduunyada soo koraysa. Afar shay kama maarmaan: In investment lagu sameeyo kama maarmaan oo la maalgashado, in dayn la siiyo kama maarmaan, in deeq la siiyo kama maarmaan, In miisaaniyaddooda la kabana kama maarmaan. Waxyaabaha aan laga maarmin oo dhan weli midina inoomay suuro gelin, laakiin cagtaynu ku haynaa, cagta ayaynu ku haynaa. Fafaaluhuna maanta wuxuu marayaa in nin necab iyo nin jecel Somaliland qaran jira oy dunidu la macaamisho.
Dhallinyarada qiimaha badan leh ku qalan bedelanayaan maanta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidka tacabka badan soo geliyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid walba ka soo qayb gashay, xubnaha golaha wasiirada, madaxda asxaabta qaranka, cid walba oo ka soo qayb gashay. Ilaahay mahadii weeye. Hambalyaan leenahay dhammaan dhallinyarada iyo rag iyo haweenba ee ka qalin jebinaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntiina xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ayaa halkaasi shahaadooyin abaalmarna ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda caalamiga ee Abaarso Tech.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.